Dugsiyada iyo malcamadaha lagu barto Qur-aanka Kariimka iyo axaadiista Nabiga, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, ayaa kusoo badanaya North America. Waxaan ka qayb galnay xaflad lagu dhiirigelinayo in ka badan 300 oo arday oo Soomaaliyeed oo wax ka barata madarasada Rooda. Madarasadani ayaa horay uga iflaaxay ilaa afar dufcadood oo arday. Munaasabadani ayaa ardayda madarasada Rooda kusoo bandhigay bandhigyo cajiib ah oo aada u qosol badan iyo kuwo diini ah, iyagoo isweydiinayeen su-aalooyin diini ay ku muujinayeen dadaalka ay usoo galeen macalimiintooda, kuwaasi oo si weyn ugu riyaaqeen waalidiintii iyo dadkii ka qayb galay.
كم أحكام ميم الساكنة وما هي؟
والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء، إدغام، وإظهار فقط. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفوية للقراء، والثاني إدغام بمثلها أتى وسمه إدغاما صغيرا يا فتى، والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفوية، واحذر لدى واو وفاء تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
Maamulaha madarasada iyo masjidka Alrooda, Maxamuud Cabdi Dulyadiin, islamarkaana ah wariye si weyn uga faallooda arrimaha diinta soona bandhiga barnaamijyo wacyigelin ah oo la hadlay TV-ga caalamiga Universal, ayaa waxa uu ka warbixinayaa xilligii la aasaasay madarasadani, sababtay keentay in la aas-aaso, ardadii ka qalinjibisay iyo arrimo kale oo muhiim ah. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa.
Ugu horreyntii waan dhowahay, Deeq Darajo, waana mahadsan tahay inaad nasoo booqatay, aad nasoo booqatay Masjid Rowda iyo madarasadiisaba. Haddaan ka jawaabo su-aashaada, madarasadan waxaa la aasaasay iyo masaajidkaba 2009-kii, xilligaas oo baahi badan loo qabay, masaajiduna ay Soomaalidu aad u yaraayeen. Marka xilligaasaa la aas-aasay, waxaana loo aas-aasay 2009-ka baahi loo qabo daraaddeed, dadka Soomaalida oo kusoo badanaysay, kuwo gobollada kasoo kala guuraysay, iyo xaafadan uu ku yaallo oo ah xaafad Soomaaliduna ay ku badan tahay, masaajiduna ay ku yaryihiin. Waxaa ka baxday ilaa afar dafco. Laba dafcad waxay ahayd laba dafcad oo ka baxday oo graduationkoodii iyo xafladiiba lagu suubiyey masaajidkan dhexdiisa hadda aynu fadhino. Laba dafco oo dambeysayna urur waxaa dhisan hadda MDA la dhaho oo Minnesota Dugsi Association ah. Dugsiyadii oo dhan oo la jamciyey baa si ay u midoobaan, awoodooda iyo tayadoodan ay u badato ururkaas loo suubiyey. Marka waxaynu ku bilownay duruuf adag, ardadu af Soomaali badan garanaynin, ardada hingaada ay ku adag tahay, xuruufta ama makhaarij. Hadda ardadaada arkayso ee Qur-aanka sida quruxda badan u akhrinayay, xataa makhaarijta sida caynka iyo kha'da iyo mathalan in laga dhiso baa aad u adkayd, xa'da ma kari karin. Xiriirka horta waalidiinta iyo maamulka iyo weliba macalimiinta aad buu u heer sarreeyaa. Way jiraan in meelaha qaar ama dugsiyada iyo wax noocaas la isfahfahmi waayo, laakiin hadda maadaama dugsiga iyo madrasada iyo masaajidka uu cabaar jiro, dadkuna waxaan ayaga suubsadeen oo ayaga ay ka yimaadeen inay suubsadaan, isfahanka aad buu u sarreeyaa. Waxbarashada hadda aad bay mar kasta oo hore uga fiican tahay ood dareemi kartood arki kartay adigaba.
Marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabadani, kuwaasi oo talooyin muhiima u soo jeediyey ardadani, islamarkaana sheegay in ay ku faraxsan yihiin bandhigyadii cajiibka ahaa ay soo bandhigeen ardayda madarasada Alrooda. Si kastaba ay tahay, madarasadani ayaa waxa ay ka mid tahay madarasooyinka ugu saameynta badan, waxaana dhigta arday Soomaali ah iyo kuwa ajaanib ah. Waxaana ugu xiisaha badan in madarasadani lagu dhigo maadada barashada farta iyo afka Soomaaliga oo cashiro ay ka bixiyaan brofesoro magac ku leh dalka Soomaaliya. Maxamed Muuse Nuur, Universal TV, Minneapolis.